Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa go'aan kama dambaysa ka soo saartay ciyaartii shalay dhex martay xulalka Hawd iyo Daadmadheedh, waxaana wasaaraddu go'aamisay in ciyaartu ay ku dhammaatay sidii uu go'aamiyey garsooraha ciyaarta hayay, islamarkaana xulka gobolka Hawd ciyaaraha gobolada Somaliland laga ganaaxay muddo 5 sano ah iyo ganaax lacageed oo dhan 20 milyan oo shilinka Somaliland ah. Guddida anshax marinta wasaaradda ayaa sidoo kalena ganaaxay tababaraha xulka gobolka Hawd Cabdifataax Cismaan Xuseen Shambidhiidho, laguna ganaaxay inuu ciyaaraha dalka ka maqnaan doono muddo 2 sano ah, waxaana ganaaxa tababaraha ay guddidu sheegeen inay u cuskadeen kadib markii uu carqaladeeyey habsami u socodka ciyaarta. Sidoo kalena waxaa la ganaaxay tababare ku-xigeenkii gobolka Hawd Maxamed Ibraahim Cismaan, laguna ganaaxay inuu ciyaaraha dalka ka maqnaado muddo 3 sano ah kadib markii uu ciyaarta carqaladeeyey, gacanka hadal la sameeyey, iyadoo sidoo kale la ganaaxay lix ka mida ciyaaryahanada xulka gobolka Hawd, laguna ganaaxay muddo u dhaxaysa 2 sano ilaa 5 sano inay ka maqnaan doonaan ciyaaraha gobolada Somaliland, iyo weliba in qaarkood la duldhigay lacago ganaaxa oo ay bixin doonaan. Guddida ayaa sidoo kale ganaax kusoo rogtay golhayihii gobolka Daadmadheedh, kaasoo lagu eedeeyey inuu u hanjabay calanwadihii ciyaarta, waxaana golhayaha lagu ganaaxay muddo inuu ciyaaraha gobolada ka maqnaado muddadaasoo ah 3 sano iyo 3 bilood oo ka bilaabmaysa 13-kii bisha 11aad kuna beegnayd maalinimadii shalay. Go'aanka wasaaradda ciyaaraha ayaa imanaya kadib markii muran iyo buuqu ka dhashay ciyaartii shalay dhex martay xulalka gobolada Hawd iyo Daadmadheedh, kaasoo markii dambe ay ka dhasheen rabshado koobani. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.